Macdan muhiim ah oo laga sameeyo laserka. Waa dhagaxa Soomaaliya laga helo, dhagaxyada Soomaaliya laga helo oo lasoo diray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaa si naxariista marka hore idinka codsanayaa inaad intiina hore ugu sii jirteen muuqaalka in like iyo share aad siisaan. Sidoo kale, walaal, adiga oo mahadsan, haddaad ku cusub tahay channelkana inaad subscribe ii saarto.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdifataax oo mar kale soo laabtay. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta kusoo biira pageka haddaa ku cusub tahay. Caawa maxaa idin wadaa? Caawa waxaa idiin muuqdaa macdan muhiim ah oo laga sameeyo laserka. Waa dhagaxa Soomaaliya laga helo, dhagaxyada Soomaaliya laga helo oo lasoo diray. Uu ka mid yahay, uu la socdaa, waxaana la dhahaa rare earth metals. Waa dhagaxyada, macnaha macdanta adduunka naadirka ku ah oo ku yar. Okay, dhagaxan intaan u gelin, horta macdanta laga sameeyo iyo wax laga sii sameeyo, macdanta laga soo saaro dhagaxan iyo wax laga sii sameeyo macdanta ayaan rabaa inaan idin sharxo. Dhagaxan horta waxaa la dhahaa xenotime. Xenotime waa dhagax halkan idiin soo saarayo, hadduu Ilaahay kuma darnaade, midigta ama bidixda aan kusoo saarayo. Waa dhagaxaasito noocyo badan uu leeyahay, jaaluu leeyahay, cadaan uu leeyahay. Dhagaxyada hore aan kasoo sheekeynay ee ahaa la dhihi jiray monazite ayuu la galaa buuraha, maaragtay, isku meel baa laga helaa, waa israacaan, waa isku qaab. Waxaa waaye wuxuu ka mid yahay dhagaxyadaasito rare earth metalka laga soo saaro. Okay, xenotime dhagaxa la dhaho 50% waxaa laga soo curiyaa, laga soo saaraa macdan la dhaho yttrium. Okay, yttrium maxaa laga sameeyaa? Yttrium waxaa waaye macdan laga soo extract gareeyo ama laga soo quro, laga soo saaro 50% dhagaxaas xenotime la dhaho. Dhagaxaasna meel badana laga helaa. Macdanta yttrium maxaa loo isticmaalaa waay? Macdanta yttrium waxaa loo isticmaalaa curinta ama sameynta laserka awoodda badan ee gooyo birta lagu jaro ayaa laga sameeyaa oo lagu daraa. Maxaa kaleeto loo isticmaala? Waxyaaba badan oo kaleetona haraadigeeda waa loo isticmaala. Waxaa kamid ah in birta aluminiumka ah ay xoojiso in lagu daro, birta magnesiumka marka la sameynayo in lagu daro oo awood ay siiso birta ay ku joogeyso. Maxaa kaloo laga sameeya? Waxaa kaloo laga sameeyaa raadaarada. Raadaarada haddaad maqasheen, raadaarka militariga ay isticmaalaan ee dunida horumartay ay wax ku ogaato hadduu gantaal soo socdo, iyadana waxaa lagu daraa microwavekiisa ayaa maaragtay filterkiisa laga sameeyaa. Marka warka aan kuusoo koobay ee ama aan kuusii badiye, dhagaxa xenotime awooddaas ayuu leeyahay. Marka uu gacantaada ku jiro waxba kulama aho, waxba maahan, laakiinse waa dhagax qiimo leh. Halkiisa garaam waa $3,400. Waa dhagax qaali ah, aada muhiim u ah. Marka brother, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Hada idin dhaafay waxaa soo kala dhexgalay. Marka xenotime waxaa laga sameeyaa, laga soo saaraa macdanta la dhaho yttrium. Yttriumna saan idiin soo sheegay waxaa laga sameeyaa oo ugu muhiimsan laserka adag ee birta jiro. Laseradu way kala awood badan yihiin. Laseradu waxaa jiro loogu talagalay waxyaaba jilicsan ama fudfudud in lagu jiro. Laser waxaa jiro awood leh oo sida kan aan kuu sheegay yttriumka kuwa laga sameeyo oo ah laserta birta jaro, biraha waaweyn aa lagu jiraa ama gantaalada soo socdaa lagu qarxiyaa. Marka yttrium waa macdantaasito saan idin soo sheegayba, waxaa laga soo saaraa dhagaxaasi xenotime. Xenotimena waxaa waaye dhagaxyada adduunka dhifi naadirta ku ah. Waxaana laii soo diray Soomaaliya, laiga soo diray in Goobweyn ama Muqdisho agaarkeeda Dhagaxaas laga helay oo sawirkiisa laisoo diray, saan idin soo qaaday, dhalinyar Soomaalida ay soo dirtay. Marka walaalahayga, waxaan rabaa inaan idin sii maaragtay faahfaahiyo. Dhagaxyadan waa dhagaxyadan dhif iyo naadirka ah. Waxay qiimo leeyihiin marka ay macdan badan ay yihiin, kiilooyin, 2 kiilo, 3 kiilo ama buur dhan. Waa lacag fiican oo faa'iido leh. Marka waa saa idiin soo sheegay. Waxaa kaloo laga sameeyaa laserada, saa idiin soo sheegay. Waxaa kaloo laga sameeyaa raadaarada. Waxaa kaloo laga sameeyaa aluminiumka, biraha adag. Waxaa kaloo laga sameeyaa fiilooyinka korontada ee jiljilacsan, waayarada oo lagu daraa yttrium. Waxay awood u siisaa fiilada inaysan ay go-in, ay jilacsanaato oo flippable ay noqoto. Taasi ka caawisaa. Waxyaabo kale oo laga sameeya waxaa kamid ah kaamerooyinka lenskooda ama isha kaamerooyinka ee wax sawirta, ee sawirka qaado, sida hadda tan aan idinkala hadlayo oo kale lasoo gudbinaysa muuqaalkaas quruxda badan. Waxaa laga sameeyey yttrium. Yttriumna saa idiin soo sheegay, waxaa asalkeeda laga soo burburiyey ama laga soo kala saaray dhagaxa xanthine. Xanthine waa dhagaxa idin soo sawiray, meelo badana laga helaa waa, laakiinse dhagaxyada Soomaaliya aan ku hayo monazite kula socdaa. Waa dhagaxyada dhif iyo naadirka dunida laku ah. Wakaas ka barto dalkiina waxyaabaha laga helo. Waxaan jeclahay inaan waxyaaba badan oo badan inta ka badan inaan idiin soo gudbiyo. Fadlan haddaad ku cusub tahay pageka, nala soco, kusoo biir, baro waxyaabo berito ku anfici doono ama aad jiilka dambe aad ugu gudbin doontid oo faa'iido leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya, waano mar kale.